Guddida Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadanaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa wargelin ay soo saareen waxay ugu digeen shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha dowladda ee dalka. Wargelintan ay Guddida Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadanuhu soo saareen oo lix qodob ka kooban ayaa waxay ku sheegeen inay soo saareen kadib markii dalku wakhtigan u jihaystay doorasho, islamarkaana la arkay shaqaalihii dowladda iyo agaasimayaashii guud oo ku dhex milmay siyaasadda. Guddidu waxay ugu horreyn digniin u direen guud ahaanba shaqaalaha dowladda oo ay sheegeen inay ka reeban tahay inay ka qayb galaan siyaasadda kuna dhex milmaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Waxay guddidu shaacisay in qofkii lagu helo inuu ka qayb galay siyaasadda inuu guud ahaanba luminayo xuquuqdiisa shaqaalanimo, keliyana ay shaqaalaha dowladdu, bay yidhaahdeen guddidu, ay xaq u leeyihiin codaynta maalinta doorashada si la mida sida muwaadiniinta. Guddidu sidoo kale waxay fareen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka inay ku koobnaadaan mas-uuliyaddooda maadaama ay yihiin madaxda ugu sarreeya ee shaqaalaha dowladda. Waxayna guddidu tilmaameen in fal kasta oo ka baxsan awoodda xeerku u jideeyey aynay ka dhalan karanayso, baa layidhi, la xisaabtan. Guddida Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadamuhu waxay sidoo kale madaxda hay-adda dowladda ay ku eedeeyeen inay si gaara u beegsadaan shaqaalaha taageera xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda, gacantoodana ay ku fushtaan, bay yidhaahdeen, nidaamka anshaxmarinta shaqaalaha dowladda ee lagu faahfaahiyey xeerka shaqaalaha, taasina ay ka dhalinayso, baa lagu yidhi wargelinta guddidu soo saareen, xadgudub xeer, ku takrifal awoodeed, faquuq, sinaan la'aan iyo eex. Sidaa awgeedna ay waajib tahay in mas-uul kasta ay ku caddaato maxkamadda awoodda ule dacwad lagaga soo ogo laguna kaydiyo diiwaanka shaqada oo aanu xil dambe oo dowladeed hay-adaha ka qaban. Wargelinta guddidu soo saartay waxaa sidoo kale howlwadeennada hay-adda garsoorka ay ku wargeliyeen inay ka fogaadaan ka qaybgalka siyaasadda, keliyana ay ku koobnaadaan xilka uu dastuurku u jideeyey. Guddida Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadamuhu warbixintan ay soo saareen waxay sidoo kale ku eedeeyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay ku tilmaameen inay ka gaabiyeen doorkoodii la xidhiidhay dhexdhexaadnimada shaqada dowladda. Dhinaca kalena guddidu waxay shaaciyeen inay cadaadis gaara ku hayaan islamarkaana si gaara ay u bartilmaameedsanayaan shaqaalaha aan taageerin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasina laftoodu ay ku kaceen, bay yidhaahdeen, fal liddi ku ah xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn guddidu wargelintan ay soo saareen waxay sheegeen in goloweynaha ay la wadaagi doonaan warbixin faahfaahinaysa ku dhaqanka iyo hirgelinta xeerka shaqaalaha dowladda, liiska iyo xogaha shaqaalaha dowladda ee ay ugu sarreeyaan agaasimayaasha guud, si goluhu go'aamo loogu dhaqangelinayo xeerka uga qaato, islamarkaana loola wadaaga, bay yidhaahdeen, bulshada iyo hay-adaha kale ee khusayso. Waa markii labaad ee guddiyada Golaha Wakiilada Somaliland ay soo saaraan digniin ay u dirayaan shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha guud, ugagana digayaan inay ku dhex milmaan siyaasadda, iyadoo wakhtigan dalku u jahaystay jihadii doorashada. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.